Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan aynu taagannahay. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: daraasad cusub oo laga sameeyey gudaha Israa'iil ayaa soo bandhigtay xog fajac iyo yaab xambaarsan, ayna ka muuqato in dadka Israa'iil aysan kalsooni ku qabin ciidankooda iyo xukuumaddooda, ayna ka welwelsan yihiin amniga guud ee Israa'iil. Xogtan ayaa waxay daaha sidoo kale ka qaaday in Israa'iiliyiintii markii hore marada u ruxayey in la weeraro Xisbullah ay hadda dib uga noqdeen mowqifkoodii. Haddaba maxay tahay sababtu? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: maalintii 286aad colaadda Gaza, Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan ilaa iyo saakay. Dad ku dhow 20 qof ayaa ku dhintay duqaymahan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ka soo baxaysa howlgallo ay qaadeen xooggaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wasiirka xagjirka ee xukuumadda Israa'iil u qaabilsan amniga qaranka ayaa xoog ku galay isagoo wata askar masaajidka Al Aqsa. Falastiiniyiinta ayaa arrintan cambaarayn weyn u jeedisay, waxaana lagu soo warramay inay ka dhalatay caro weyn. Macluumaadkaan idiin hayno sidoo kale waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain oo duqeymo ka geystay waddanka Yeman. Militariga Israa'iilna waxay qirteen in taliye ka tirsan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ay ku dileen duqayn ka dhacday waddanka Lubnaan. Laamaha ammaanka ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin u hanjabay madaxweyne Joe Biden. Ruushkuna waxa uu sheegay in Xisbullah aysan doonayn dagaal buuxa oo ay la gasho Israa'iil, laakiin xubno ka mid a xukuumadda Israa'iil ay arrintan u caaboon yihiin. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, waana maalintii 286aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Warar kala duwan ayaynu arrintan idinkaga haynaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa duqaymo ba'an oo Israa'iil ilaa iyo saaki hiirte waa beri ilaa iyo xilligan duhurnimada ah ay ka wado qaybo ka mid ah Suryada Gaza. Meelaha duqaynta Israa'iil ay ka geysatay ayaa waxaa ka mid ah Daara Balax, xerada qaxootiga ee Nusreed iyo dhanka waqooyiga. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa soo sheegaya in xilligan duqayn ballaaran Israa'iil ay ka wado dhanka waqooyiga marinka Gaza, waxaana ka mid ah xaafadda Zaytuun. Sidoo kale dhanka koonfurta galbeed ee magaalada Gaza ayaa laga soo warinaya duqaymahan. Xagga Rafaxna sidoo kale duqayn ayaa ka socota. Laamaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in tan iyo saakay waa berigii 20 qof Israa'iil ay ku dishay Suryada Gaza. Dad badan ayaa sidoo kale ku dhaawacmay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa iyaduna war ay soo saartay waxay sheegtay in saddex xasuuq, sida hadalka loo yiri, militariga Israa'iil ay geysteen, waxaana ku dhintay 54 qof, halka 95 kale ay ku dhaawacmeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo keliya. Wasaaradda waxay sheegtay inay korortay tirada geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta. Geerida iminka waxay gaartay 38,843 48 qof, halka dhaawacuna uu marayo 89,459 qof. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Saraya al-Qudus, garabka hubaysan ururka Jihaad al-Islaami, ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay duqaymo iyo gantaalla ku garaaceen deegaano la dejiyey dadka Yuhuudda oo ku taadsan Suuriyada Gaza, waxaana ka mid ah meelaha ay duqeeyeen Mifsaliim iyo Niraam. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in halkaasi ay ku duqeeyeen dhowr saalbo oo hoobiyaal ah. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa waxay soo sheegayaan in saake laga maqlay qalabka digniinta ka bixiya deegaanka Ni'am, sida warkan ay ku sheegeen wariyaashu. Xaaladda marka Gaza waxaa aad looga dayrinayaa dhanka caafimaadka. Isbitaallada ayaa waxaa la sheegayaa in dawadii ay gabaabsi ku tahay, shidaalka uu gabaabsi ku yahay, isla markaasna arrintaasi ay saameynayso dad aad u fara badan oo dhaawac ah. Dadka xanuunsanaya sidoo kale arrintaasi saameyn weyn ay ku yeelatay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyto waxay soo tuurtay war ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu geeska geliyey dalab ku aadanaa in la sameeyo cisbitaal lagu daaweeyey carruurta Falastiiniinta ee xanuunsan iyo kuwa dhaawacyada culus qaba. Cisbitaalkan oo la soo jeediyey in laga dhiso gudaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay in laga dhiso teendho, laakiin Netanyahu arrintiisa waa uu diiday. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa in cisbitaalkan loogu talagalay carruurta aadka u xanuunsan in lagu daaweeyo. Markii hore waxaa la sheegay arrintan in la soo jeediyey, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant uu aqbalay, laakiin waxaa la leeyahay Netanyahu ayaa si adag uga soo horjeestay isbitaalkan lagu daaweyn lahaa carruurta cudurrada halista ah qaba iyo dhaawacyada culus in lagu daaweeyo. Isla wararka gudaha Israa'iil ka imaanaya, aqalka kaniisadka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay qalinka ku duugeen qaraar gebi ahaanba mamnuucaya in la aas-aaso waxa la yidhaahdo qaran Falastiin ay leedahay. Haddaba go'aankaas markii uu soo baxay ayaa maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas madaxda uu yahay waxay si adag u cambaareeyeen tilaabadan. Afhayeenkooda oo lagu magacaabo Nabiil Abu Rudayna ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrintaasi arrin qaldan, waxaana uu yidhi xalka keliya ee nabad Israa'iil ay ku heli karto, bariga dhexna nabad uga dhici karta, waa in la helaa qaran Falastiini ah oo xuduudihiisu ay yihiin 1967-dii, caasimadiisana ay noqotaa bariga magaalada Qudus. Waxaa kaloo arrintan la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil ay gebi ahaanba ka diiday inuu soo booqdo Israa'iil wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway. Waa tahay, arrimihii wadaxaajoodka ayaa meel adag maraya. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Netanyahu gebi ahaanba uu diiday in wax heshiisa qalinka lagu duugo ilaa iyo inta ka horeysa safarka ku tegaya waddanka Maraykanka. Dabcan intaydin la socotay dhowr jeer baan idiin sheegnay, 22-ka bishan waxa uu kula ballansan yahay aqalka cad ee waddanka Maraykanka inuu kulan kula yeesho madaxweyne Joe Biden. Sidoo kale 24-ta bishan ayaa waxaa lagu wadaa inuu hadal ka jeediyo aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, inkastoo xubno badan oo ka mid ah Koongareeska una badan xisbiga Dimuqraadigu ay sheegeen arrintaas inay tahay arrin aysan u dulqaadan doonin oo aysan tegi doonin inay dhegeystaan hadalka Netanyahu oo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay saakay war cusub ayaa soo kordhay oo ah in Netanyahu uu sheegay in wax heshiis aan qalinka lagu duugayn ilaa uu ka soo laabto waddanka Maraykanka. Arrintaa marka waa laga hadlayaa, dood baa ka dhalatay. Waxaa la leeyahay waxaa arrintan uu ula dilinayaa Netanyahu waa in uu kula gorgortamo Biden in hubka uu u baahan yahay la siiyo, laakiin arrintaas mucaarado weyn baa ka jirta. Xitaa saakay dadka cambaareynaya waxaa ku biiray Netanyahu duqa magaalada Tel Aviv oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil. Xalayna waxaan idiin sheegnay intiini daawatay madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad inuu ku biiray dadka aadka u dhaliilaya Netanyahu. Horeyna waxaan u ogeyn isla shalay wasiirka gaashaandhigga inuu dhaliilay. Waxaa ka sii horreeyey xubno badan oo mucaaradka ka mid ah sida Ben Gvir, Yair Lapid iyo Avigdor Lieberman iyo rag badan baa arrintaasi aad u dhaliilaya Netanyahu. Laakiin waxaa la leeyahay Netanyahu arrintaasi go'aan culus buu qaatay. Haddaba arrintaa waxaa isna goor dhaweyta ka hadlay wasiirka maaliyadda Smotrich oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee garabka midig. Isagoo la hadlayay telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in heshiiska keliya ee uu doonayo inuu taageero uu yahay heshiis uu isku soo dhiibayo Yaxya Sinwar, hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Wuxuu yidhi waxaynu doonaynaa in aynu ku soo celinno dadkana ka haysto cadaadis dhanka militariga ah.
Ciddii aan doonayn inaynu ku sii sugnaano dhidibka Philadelphia, macnaheedu waxay tahay Xamaas inay intay soo abaabusho ay mar kale awood yeelato, ayuu yiri. Marka Falastiiniintii waa ka jawaabaya moogta arrintan markii uu yiri Yaxya Sinwaar hadduu isoo dhiibayo sidaas keliya ayaan ku yeeli karnaa heshiis markuu yiri. Arrintan marka dood bay dhalisay baraha bulshada Falastiiniinta aad baa uga hadlaya. Waxaa lagu leeyahay marka Yaxya Sinwaar qasuu joogaa, kaala u tag baa layidhi. Adiga Ben Gvir, adiga Smotrich, qori soo qaado, kaala imo baa layidhi Gaza. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaa soo baxaya warar kale oo ku saabsan isla arrimahan. Waxaana la sheegayaa dhanka Israa'iil inteena ka bixina wararka, wasiirka xagjirka isna ee ka mid ah xukuumadda Netanyahu, waa wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, ayaa mar kale caro ka dhaliyey shucuubta Falastiiniyiinta, inkastoo dhowr wadan oo Carbeed arrintan sidoo kale ay cambaareeyeen. Haddaba maanta waxaa la sheegayaa in isagoo wata ciidan aad u fara badan inuu galay dhismaha masaajidka Al Aqsa, inkastoo gudaha uusan u gelin masaajidka Ben Gvir, laakiin haddana wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa oo warkan aynu ka soo xigin ayaa waxay sheegaysaa in Ben Gvir oo ay waardiinayaan ciidamo aad u fara badan, sida halkan idinkaga muuqata, in uu galay xayndaabka ama dhismaha masaajidka xayndaabkiisa ah. Waxaana la sheegayaa in arrintan uu ula dilan yahay in uu ku abuuro fikradda ah in dhulkan iyo masaajidka meesha ku fadhiyaba ay yihiin dhul Israa'iil ay leedahay, sida hadalka loo dhigay. Hadda ka hor 21-kii bishan May ayuu sidaasi oo kale u tegey goobtaasi sanadkii 2023-dii intii aanu dhicin dagaalka Al Aqsa ama duufaanta Al Aqsa. Ben Gvir ayaa waxa uu sheegay in waxa ugu yeeray Temple Mount ay tahay goobtan, islamarkaasna dadka Yuhuudda ay leeyihiin. Arrintaasi oo la sheegay inay aad uga caroodeen Falastiiniyiinta iyo weliba dunida Muslimka aad uga cambaaray. Iminka wadamada Carabta waxaa ugu horreysay Jordan oo xiriir fiican Israa'iil la leh oo si adag u cambaaraysay tillaabada Ben Gvir maanta uu sameeyey ee uu ku galay xayndaabka masaajidka Al Aqsa. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in ficilada uu sameeyey Ben Gvir ay yihiin kuwa kicin iyo fuduul iyo daandaansi ah, isla markaasna ay ka dhalan doonaan cawaaqib aad u foloxun. Marka waxaa laleeyahay arrintan waxbaa ka dhalan kara dagaal iyo rabshadoo sii cuslaata, sababtoo ah duulaankii duufaanta Al Aqsa ee Oktoobar la qaaday magaca duufaanta Al Aqsa la siiyey. Waxaa loogu dalan yahay baa laleeyahay dhibaatadii Israa'iiliintu ay ka geysteen masaajidka Al Aqsa sanadkii hore intii dagaalku aanu dhicin. Waaya, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan militariga Israa'iil oo qirtay in ay khaarijiyeen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxaha iska cabinta ee ka dagaalamaya Lubnaan, iyo weliba ururada iska cabinta Falastiiniinta oo arrintan ka hadlay, nin la sheegay inuu hanjabay madaxweyne Biden oo la qabtay, iyo Ruushka oo hadal la yaab leh ka jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Wararkaasi iyo warar kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London.
Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warar qoraalah, warbixinno iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana Lubnaan. Israa'iil ayaa la sheegayaa saakay in ay ku dishay magaalada Beka ee dalkaasi Lubnaan Maxamed Xamid Jabra, oo la sheegay inuu ahaa hogaamiyaha koox iska caabinta ah oo lagu magacaabo Jamaca Alislaamiya. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu ahaa taliye ka tirsan Kataa'ibul Qasaam. Inkastoo uu ku dhashay waddankaasi Lubnaan, haddana waxaa la sheegayaa in duqayntiisan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay la beegsadeen isagoo gaarigiisa wata deegaanka Baka. Ciidamada uu hogaamiye ee Vejar ayaa waxaa la sheegayaa in arrintan sidoo kale ay xaqiijiyeen. Ururada iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam iyo Saraya al-Qudus, ayaa sheegay in ay xaqiijinayaan geerida Maxamed Xamid Jabara oo ay sheegayaan in uu ahaa hogaamiye muhiim u ah, iyagoo sheegaya in dhiiggiisu aanu noqon doonin mid meel cidlaha ku qubta. Waaya, isla wararka xaaladda Lubnaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo hadal ka jeediyey fadhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeesheen oo ku aadan xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay inuu og yahay in Xisbullah aysan doonayn dagaal ballaaran oo ay la gasho Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay in ay jiraan xubno ka mid ah xukuumadda Israa'iil oo u caaboon dagaal, isagoo sidoo kale sheegaya inay ka digayaan arrintaasi oo uu leeyahay dagaalkaasi waxaa laga yaabaa inuu halis uu geliyo ammaanka gobolka. Dhanka Yeman, wararka ugu dambeeya aynu eegne, warbaahinta Xuutiyiinta xiriirka la leh ayaa war ay soo saareen goor dhaweyd waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka duqayn ay ka geysteen magaalada Xudeyda ee waddanka Yeman. Waxaana lagu soo warramayaa in saddex duqayn ama saddex weerar oo duqaymo ah lala eegtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudeyda ee dhacda galbeedka waddankaasi Yeman. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo ku aadan duqayntan. Dalka Maraykanka waxaa xalay, sidaan idiin soo gudbinay, ka socda baaritaan lagu samaynayo hay-adaha ammaanka Maraykanka, taasi oo ku aadan dayaca weerarkii lagu damcay lagu qaareejiyo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin iminka war ka soo baxay gudaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in la qabtay nin hanjabaad u jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Xeraalyaha guud ee gobolka Florida ayaa waxa uu sheegay in la qabtay nin 39 jir ah, kaas oo la sheegayo in uu u hanjabay Joe Biden, uuna sheegay in uu dili doono. Ninkan ayaa fariimo caynkaasi wuxuu ku qoray baraha internetka, gaar ahaan X barta la yiraahdo, markii hore loo yaqiinay Twitter. Waxaana la sheegayaa in ninkan oo 39 jira la xiray. Waxaana warku intaasi ku darayaa in macluumaadkan sidoo kale ay ku soo aadayaan xilli aad loo adkaynayo ammaanka madaxda waddanka Maraykanka, taasi oo ka dambeysay iskudagii lagu doonayay lagu qaarajiyo madaxweynihii hore Donald Trump. Waaye, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale macluumaadka warbaahintu ay ka qorto waxyaabaha xasaasiga ah ee caalamka ayaan xubintan idinkugu soo bandhignaa. Iminka waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan daraasad laga sameeyey Israa'iil oo muujinaysa in dadka Israa'iiliyiinta ay ku yaraatay kalsoonidii ay ku qabeen ciidankooda iyo xukuumaddooda. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay dad badan oo markii hore u jidbaysanaa dagaal in lagu qaado Xisbullah ayaa iminka cagaha dhulka dhigay oo mowqifkoodii bedelay. Haddaba sheekadaas iyo waxa laga qoray ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Ra'yi ururin dhowaan laga sameeyey gudaha Israa'iil ayaa muujisay in 50% dadka Israa'iil aanay kalsooni ku qabin hoggaanka sare ee ciidanka, isla markaasna kalsoonida ay ku qabaan xukuumadda iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay aad u hooseyso. Tani waxay timid, sida lagu sheegay Ra'yi ururin si qarsoodi ah uu u sameeyey macadka siyaasadda dadka Yuhuudda, waxaana laga qaaday aragti ururintan dad ka kooban 816 qof oo ay ku jiraan 616 Yuhuud ah iyo 200 oo Carabta Israa'iil ah, sida uu daabacay wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa. Marka la eego natiijooyinka ra'yi ururinta, keliya 26% Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegeen inay ku kalsoon yihiin xukuumaddooda, balse waxaa ka sii badan tirada rajada aan ka qabin xukuumadda oo aan ku kalsoonayn, kuwaasi oo tiradu ay gaartay 73%. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in sidoo kale 71% ay sheegeen dadkaasi inaanay kalsooni ku qabin ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaana la sheegayaa in 27% oo qura ay sheegeen in kalsooni sarraysa ama mid dhexe ay ku qabaan Netanyahu. Sidoo kale 71% dadkaasi ayaa waxay sheegeen inay aad u hooseyso kalsoonida xukuumad ahaan ay ku qabaan. Dhinaca kale, daraasadda ayaa waxay soo bandhigtay 63% dadka Israa'iiliyiinta ee xog ururinta laga qaaday inay taageerayaan go'aankii maxkamadda sare ee ahaa in wadaadada Yuhuudda loo qoro ciidanka. 31% ayaa arrintaasi ka soo horjeeda. Sahankan ayaa waxaa lagu ogaaday oo kale in 86% dadka Israa'iil ay aad uga walaacsan yihiin xaaladda ammaanka. Macnaha waa 10kii qof 9 ka mid ah ayaa waxaysan kalsooni ku qabin amniga Israa'iil. Waana arrintan waxay soo xoogeysatay tan iyo markii uu bilowday dagaalka duufaanta Al Aqsa. 86% kuma kalsoona inuu jiro amni Israa'iil ay ku sugan tahay. Aan ku soconno arrintan. Sida ku cad natiijadan, waxaa la sheegay in inta badan Israa'iiliyiinta garabka midig ama kuwa xag jirka ah 54% ay si buuxda u taageerayaan maamul Israa'iili ah oo iskugu jira rayid iyo military inay la wareegaan Suryada Gaza, halka inta badan dadka Yuhuudda aysan doonayn in Israa'iil ay maamusho Gaza. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in 35% dadka Yuhuuddu ay taageersan yihiin in maamul rayid ah oo ka kooban Falastiiniyiinta iyo dowladaha Carabta ay maamulaan Marinka Gaza, iyadoo mas-uuliyadda amnigana Israa'iil ay yeelanayso. Ra'yi ururintan waxaa sidoo kale lagu shaaciyey in ay hoos u dhacday taageerada shacabka Yuhuudda ay u hayeen in duulaan lagu qaaday Lubnaan. Bishii Maaj ee sanadkan, 62% dadka Yuhuudda ah ayaa waxay aaminsanaayeen in la weeraro Xisbullah, laakiin iminka waxay hoos ugu dhacday 56%. Dadkaasi 35% ka mid ah waxay taageerayaan islamarkaasna ay ayidayaan in duulaan lagu qaado Gaza. Sidoo kale Israa'iiliyiinta 21% ayaa waxay qabaan in duulaankaasi la qaadi karo dhammaadka dagaalka ka socda Marinka Gaza. Halkaas marka wax yar aan dul istaagno. Bishii March 62%, yani 10kii qof Israa'iiliya lix ka mid a waxay lahaayeen Xisbullah aan weerarno. Laakiin maxaa isbedelay marka? Arrintaa markii ay soo baxday, dad badan oo arrimahan ka faallooda ayaa waxay leeyihiin Xisbullah ayaa muujisay awooddeeda. Maxay ku muujisay marka? Hadda ka hor waa anaga idiin sheegnay in intay u dhaceen xarumihii militariga, gormayda dayuuradaha, xarumihii korontada, dekedda Xayfa, xarumo muhiim ah oo military dusha sare intay dul tageen sawirra ka soo qaadeen. Fariin bay diraysa marka arrintaas. Oo maxay ahayd fariintaasi? Awood baan u lehna inaan duqayno intaasoo goobood, sababtoo diyaaradihii droniska ee Xisbullah ayaa dul tegay meel walba. Markaasi soo sawireen diyaaradihii, dekadihii, garoomadii, xarumihii muhiimka ahaa, kuwii ciidanka. Weliba waxaa loo bixiyey diyaaradahaas droniska Hudhud. Dabcan waa taqaaniin hudhudka, shimbirka hudhudka la yidhaahdo. Waa arrintii uu aadka ugu jeesjeesiyey Sheekh Xasan Nasrallah. Sidoo kale maalin kala sameeyey arrintaas oo kale. Tan kaleeto, 200 oo gantaal bay hal maalin rideen dhanka waqooyiga. Marka hore waxay islahaayeen sida Qasa haddaad u weerartaan Xisbullah, yani Lubnaan waa burburin kartaan. Laakiin hadda arrintii waa isbedeshay. Inkastoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant saacadihii lasoo dhaafay uu leeyahay xilli kastaan duulaan qaadi karnaa, laakiin haddana dadkii kalsoonidii baa ka dhuntay. Meeshii markii hore 62% ay aaminsanaayeen aan weerarna Xisbullah, hadda waa isdhintay arrintii. Marka 54% waxay leeyihiin maya, waa ka soo horjeednaa, maya, waa taageeraynaa. Waxaana ka soo horjeeda 35%. 21%na waxay leeyihiin dagaalkan Qasa markaan ka dhammaana kadib aan aadna meeshaas. Aan ku soconno. Daraasaddu sidoo kale waxay leedahay dadka laga aruuriyey fikirka 56% waxay taageersan yihiin mudaharaadyada lagaga soo horjeeda dowladda. Haddaba Yedida Stern oo ah agaasimaha macadka siyaasadda dadka Yuhuudda ee ra'yi ururinta sameeyey ayaa waxa uu yidhi natiijadani waxay tilmaamaysaa qalalaase qoto dheer oo kalsooni darro oo u dhexeeya shacabka iyo hoggaanka amniga iyo siyaasadda Israa'iil. Tani waa caqabad weyn, laakiin arrimahan oo kale waxaa la arkaa, ayuu leeyahay, marka dagaaladu ay dhacaan. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay kalsooni hor leh oo dhex marta hoggaanka iyo shicibka, taas oo sare u qaadaysa adkaysiga qaranka Israa'iil ee caqabadahan waaweyn imika la soo gudboonaanayaan. Wuxuu leeyahay sida keliya ee taasi lagu heli karaana waa in la qabtaa doorasho guud. Muddo bilooyina Netanyahu waxa uu diidanaa ama ka goos adeegayay in la qabto doorashooyin, waxaana uu sheegay in arrimahaasi ay ka hor imaanayaan qorshayaasha lagu doonayo in dadka dib lagu soo celiyo, waa dadka lagu haysto Marinka Gaza Israa'iil, iyo weliba in arrimahaasi ay gelin karaan ujeedooyinka dagaalka laga leeyahay. Waaya arrinta marka waa arrin weyn. Wakaaladaha wararka Anadolu ha noqoto, wakaaladaha wararka Israa'iil, warbaahinta, baraha bulshada, sheekadan ayaa maanta haysata. Kalsooni darrada dadkii ku dhacday xagga amniga, ciidamadii aysan kalsooni ku qabin, xukuumaddii aan kalsooni aysan ku qabin, Israa'iil ay wajahaysa caqabad. Ra'iisul Wasaare Netanyahu isagaa wuxuu leeyahay toddoba furin baa nagu furan buu ku leeyahay oo Iiraan nagu furtay, toddoba furin oo dagaal. Marka waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan iyo xogaha caalamka oo idil aan ka keenayno, ku soo biir baraheena bulshada oo weliba gambaleelka furo, si adigoo hawl ku jira haddii barnaamijku uu soo galo isla markiiba aysan ku dhaafin xogtan xasaasiga ah iyo macluumaadkan badda gunteeda hoose aynu ka keenayno. Sidoo kale barnaamijka sii share garay, akhyaaray, like-tan hala saaro. Aad baad u mahadsantihiin intiina mar walba fariimaha soo qorta iyo inta barnaamijka sii share garaysa, inta like garaysaba, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK?
Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.